BT 221.
Waayahay, mar kalean dib u soo laabanay beertii Islaan Bashiir Islaan Cabdulle. Dabcan raalli ahaada ya may waxaa la geliyaa magaciisa. Soo dhowaada dhammaantiin akhyaarta bay ku jirta beeshka saaxiibkay Siciid Nadaara. Dabcan waa Facebook Live. Walaal, raalli ahaada, qadku hadduu gogo'ayo raalli ahaada, waa noo hagaagaya insha Allah, si fiican ayuu nooga hagaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Goordhow ayuu imaan doonaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dabcan ay la socdaan madaxuu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qayb ka mid a ama wafdigii madaxweynaha ka soo raacay magaalada Boosaaso shalay. Guud ahaantood way imaan doonaan. Hala shargareeyo qadku, raalli hanaga ahaadeen daawadayaasha maadaama qadku maaragtay naga go'ayo. Xaaji saa ujeedaan, beerta waxay ku taallaa ay u dhowdahay Hemo. Hemo ayay u dhowdahay beerta. Waa beerta Islaan Bashiir. Dabcan waa mid ka mid a beeraha loogu talagalay martiqaadka iyo nasashada ee gobolka Mudug. Dalag fara badanna ama kala duwan baa ka soo baxa. Dabcan mar dhow waxaa imaan doona wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay oo maanta halkan jooga marti sharaf kala gedisan. Gaalkacyo looma kala harin hadday ahaan lahayd dadka kasoo qaybgalayaasha ujeedaan oo dabcan ay ka mid yihiin wafuuddii la socotay madaxweynaha Puntland, wafuuddii la socotay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, marti sharaf kale oo ka kala yimid meelo kala gedisan, isimo, nabadoono, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo haweenka oo iyagu kaalin lixaad leh ka qaadanaya xafladdan, hadday ahaan lahayd soo dhoweynta martisoorka goobtan quruxda badan siday u diyaariyeen. Saraakiil ayaa jooga ciidan. Dabcan hadda goordhow madaxweyne ayaa imaan doona, isagii ayaa dabcan loo yeeri doonaa ama si weyn loo soo dhoweyn doonaa. Runtii saaad u jeedaan saaxiibayaal, meeshu aad ayay u qurux badan tahay. Waa beer aad u qurux badan, waa meel loogu talagalay in maaragtay lagu damaashaado, lagu nasto, indhaha u wanaagsan. Nasiib ayay u yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in halkan maanta lagu qadakariyo, lagu soo dhoweeyo oo ay ku soo dhoweeyaan dad fara badan oo reer Gaalkacyo ah. Dabcan soo dhoweyntii ayaa weli socota, qabanqaabadeedii ayaa socota weli. Saaad u jeedaan iridka laga soo galo beerta waa tan. Waxaa jooga oo ku sugan dadkii loogu talagalay ama u diyaarsanaa inay soo dhoweynta sameeyaan si ay maaragtay madaxweynaha u soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxaa ku sugan sidoo kale
Madaxdii waa sugaynaa, marna way imaanayaan insha Allah. Waxaan jeclaan lahay dadka murtimaalka, abwaanada, ragga iyo gabdhahaba, inayna sii maaweeliyaan oo dadkaas sii baraarujiyaan oo nabadda iyo horumarka iyo soomaalinimada iyo waxyaalaha dadku qiiro gelinaya ay halka ka soo jeediyaan.
Ninkan waa Madoobe, waa mid ka mid a saraakiisha soo dhoweynta ee maamuuska qaabilsan.
Waxaan sugaynaa Diyaar yahay.
Isaga ayaa maanta
Maama Xaliimo Soofa waa joogtaa, Abwaano badan baa joogta, Xaawaa joogta, waxaa jooga abwaan Kowsamo.
sameynaya. Si wanaagsan ay uga qayb qaateen maanta soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi
Kulley intaan ognahay abwaano kaloo qarsoon hadday jiraanna, inta laysu imaanaya masrax waa masraxa abwaanada. Marka soo dhowaada.
Ciddii xigmad iyo murti haysa. Asalaamu calaykum. Waa
Laysma gaarin weli.
Fadlan.
Ayaa soo dhaweynta u socotaa.
Fadlan raalli ahaada.
Waa meel qurux badan, dhaqan ahaan u wanaagsan.
Waxaa inoo imaanaya martibaa inoo imaanaysa maamulka Galmudug.
Hoos timaadaa.
Waxaa kaloo imaanaya martidii federaalka.
In marti sharaftu maanta imaanaysa ay ku jiraan marti sharaf ka socota
Innagu marka aynu isku badanna kuraasta martida kuraasteeda aynu banayno, martida kuraasteeda hala baneeyo.
Doonaan.
Rooga dhulka hala fadhiisto, roogaga iyo fadhiga ayna ka badan.
Ujeedaan Qanqaabadii ayaa socota qadada.
Martida kuraasteeda hala baneeyo.
Sida ay u qadeen.
Ilaa 100 qof oo Galmudugaa soo socota, federaalkiina waa dhiman yihiin, 200 oo kursi baa layna ka rabaa. Marka raalli ahaada.
Saa ujeedaan waxaa loo diyaariyey
Rooga dhulkaynu fadhiisanaynaa qoladana martida loo yahay. Marka intaa ku dulqaata, raalli ahaada.
loogu talagalay in madaxweynuhu uu
Waa codsi, codsi weeye idinkoo mudan oo sharaf leh. Reer Puntland,
Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo.
Marti culus baa inoo joogta. Marka kuraasta ku talagalkii waxbaa dheeraaday.
Banaankaas ay dhooban yihiin.
Rooga hala fadhiisto iyo dhulka iyo meelahan soke kuraasta loo baneeyo dadka martida idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan ku qabto hal mar sida ay socoto maamuuska. Halkan waa goobta soo dhoweynta. Inkastoo aan filayo in haddii aan ka baxno qofka uu naga bixi karo, haddana waxaa ku sugan gabdho aad u qurux badan, wiilal diyaarsan. Sidaad u jeedaan, calankii Puntland ayaa halkan ah, dhinacaana waxaa ah calankii Soomaaliya oo soo dhoweynta lagu qaban doono. Mas-uuliyiintii weli ma aysan imaan. Sawirqaadayaasha ayaa halkaas sawiro qurux badan ka sawiraya. Waxaa ka mid ah sawirqaadayaashaasi Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara iyo mas-uuliyiinta kale. Dabcan si wanaagsan ayaad u jeedaan maamuuseedka wanaagsan ee maantay ee halkan maaragtay lagu sameynayo. Ciidamada ammaanka ayaa amniga ka qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaa amniga ka qayb qaadanaya oo sugaya ciidamo ka tirsan dowladda Puntland ee Soomaaliya. Marti sharaf ka socota maamul goboleedka Galmudug iyaguna way iman doonaan haddii Eebba idmo, iyaga oo qaybka ah wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mar kale, saaxiibayaal ama daawadayaal, waxaad nagala socotaan page-ka Saciid Cabdullaahi Kulmiye, Saciid Nadaara, oo sawirqaade sare oo haatan ku jira. Intaanu ku gaarno, waxaan dhex socon doonaa qaabka ay hadda wax u socdaan iyo sawirqaadista say tahay. Soo sheergareeya. Saa u jeedaan, si wanaagsan ayaa soo dhoweyntu u socotaa. Waxay u muuqataa in
Saaxadii loo bayaamiyey sawtii Bilaal baa
Ka
buuxsay dhegihii jahaadku waa badnaayey, waa fadxiga boholyadiisii.
Ba ka goonaya uu ka wen yahay.
Wax miyiga u baxay raaligoo boorarkii gubay, Allah boqora, guushiina waa boqolkibaareen markay badi islaameen kufrigu oo la baray diinta inuu maalin nabigeenu yahay beerka naxariista qaniimadii markoodu u raray tiilay beledkii, iyadoo badbaadadii horiya bayti la ammaanay. Misna ciidda barakaysan yaa Abu Sufyaan looga dhigay boos oo barasaa Maka duunowdiyo baawarka Islaam. Ballantii asaasuu baruhu uu bishaareeyey uma imaan amase baashaale, bilaash diintu nooguma imaan amase baashaale. Nimanbaa naftoodii baxdoo bayga yaabsanooye, iyadoo bartaaba yay jannada bara ku nuugaane, meelkii xasaadooda nunay uma baroortaane, darajaa Ilaah ugu bedelayay bakanayaane badaxyaagu saweebaaay u bishaaray.
Haadee wuu jarsan baa jarmaya.
Markay 10 seenadu buuxisay oo suubaluhu baydka u ladhoobay, hadduu goorku bartay baana maqashiiyey kulankii ballaaraa markuu bixitib oo laabtay Waqtiga isbedelay geeridii u baxay rasuulkii.
Haa, waa
Markay boyday Faaduma rasuuloo binti Xabiiba, baariyadii asxaabtaa maqlay yeelubeytiiye budka nabowi hoostiisa baa looga dhigay beele. Badbaadadii Ilaahay buu galay iyo wax u beeraaye rafiiqiisii baa inoo bedelay baariga ahaaye. Bohoshuu la galay nebiga iyo bahalka diintiisa. Mudka wuxuu u dheermaray 2 san iyo bilo gadaashoode. Cumar binu Khadaab baa bedelay geesigii baaga ku waaye. Gaaladii markuu weeraro Shaam ka buursaday, intuu baadilkiisuu iyuu bilay kitaabkii Camar binul Caas u diray meeshii qaacida ee isagana bir lagu gaaday baa toosintaa dilay. Ismaa binu Cafaan baa bedelay malakal mawtiiye, mujimadanihii baa bedelay seefirka ahaaye. Khawaarijta ninkii baabaashay oo bidcada laayey oo bilay kitaabkii iyo sunnaha baashiiro wacay. Dowladdii Islaamka oo rasuulku uu madaxweynaha u ahaa saasa isu bedeshay. Taariikhda Islaamkana taariikhdaasaa u weyn. Waxaan u malaynayaa dadka maanta jooga wuxuu ka jecel yahay waxyaabo kale oo badan, wax yar maahe. Haddii halkaan hees laga qaadayo ama gabay jacayl laga qaadayo, dad badan baa u sugdoon lahaa. Waxaan kuga jeedaa guushii Beder, dagaalka ceelaysiga rasuulka laga bartay ceelaysigiisa. Rasuulku wuxuu uga hormaray ceeshii buu uga hormaray gaalada. Waa maalintii shaydaanku yiri: "Wixii ujeedin baan ujeedaa, wixii ujeedin baan ujeedaa." Guushii Beder, guushii Beder, buqooda nebigu riday, ceesha lagu gaatay, mu'miniintoo geesaha ka xiga gaaladu istaagtay, gambi weerarka iyo ceesha dhulkii loo wada galabtii duulaanka ilaa ligafayn buu wadaa carab ku guubaashay. Kuwii nebiga gaarka u nabcaa dootiga iyo faanka guryahoodii baa lagu daldalay kaama geeriyo gambadaa yuhuud loogu xigaashi loo geeyey. Gabayada jecladeeda faariga Puntland iyo soo dhaweynta madaxweynaha waa idiin dambeeyaa. Wabilaahi tawfiiq. Mikrofoonka waa isku haystaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, isimada, odayaasha, madaxda kale oo meesha fadhiya. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay markii isin mas-uulihi madashaynu joogniyo munaasabadan oo kale ku maamuusa madaxda iyo martisharaf dalkiisa, inaan mahad u celino dhammaanteen ka mudan yahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa isimada gobolka Mudug oo Islaam Bashiir, Islaam Cabdille, Islaam Faarax, Islaam Aadan madax yahay, inay madashaan quruxda badan ama gooshaan quruxda badan kusoo dhaweeyaan madaxda dalka iyo dadka. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan dhalinyarada la hadlo. Maansadaa dhegaysta, waxaa laga yaabaa inay waxtar idiin yeelato. Maansadaa dhegaysta waxay ka hadlaysaa dhalinyarada tahriibaysa oo badda ku lumaysa iyo kuriimada ilmaha lala soo maro. Labada waalid baa hadlaya. Waxaan anigu hanuun haraad iyo gaajo qabintaan hiirtii kalahay haleelada ku dhiso haruur iyo dhilo cunay badanaa carodhigay. Waxaan adigoo hurdada habsami seexdoo ku jira habboon ila hooyada heblaayo ugi xudugo. Waxay himimo gudcura gacmaha kugu habato horaadii naasadina habeenba kale ugu daray. Waxaa daragtii hingada huqaaciyo kaadidii abaalmarin hoo u tiri. Waxay kuma hiifineen dhabteedii kugu soo hadaana cayaar ku tiri. Waxay hogaya kale dadku u hayaamay haw halkii ku xamaartay xanjeerka ha tiri maryaha adaa marra hoos u dhicin. Waxay halabuur murtiya hobay hobay ku tiri hawaayin wax dheera aabe, hawaayin wax siiso hooyo, hawaayin walaalo dhowra. Waxay hal abuur murtiya hobay hobay ku tiri hawaayin wax dheera aabe, hawaayin wax siiso hooyo, hawaayin walaalo dhowra. Waxaan hore Ilaahay ducaa loo hana qaadka yeel habeen iyo maalin rintaan hayin kaa waday.
Waxaan haybad iyo sharaf hufnaan kugu waaniyo dalkaaga horyaal u noqo halye iyo geesi qaran, midnimo hana aan ku iri si loo helo horumar buu taariikh wadanigu hubsado. Waxaan danta kuga hago hareeraha kaa socda hareerku markuu ku maray adoo xoog iyo hanti leh, haddaad tiri oday raadriyo ma rabo habar qayladeed inaad sida haanta bahla aqaantay korriimadii u rabo hadda waa huwa.
Ada xarigaa qaadanayo dhiiq
Waxaan hadalkaa ku xirnay hablaha ii jooga iyo xaqayga allaan keeni dalkayga huwa waa hodan, hidaayo qalbiga gashiya hanuuna Allah iskale.
wuu xarig dheeryahay ma ahee, midkaana ka fiican walaale.
Arrintaas waxay ka hadlaysaa dhallinyarada haddeer tahriibaysa oo wax la baray ama iyagoo wax baranaya tahriibay oo badda ku daadanaya iyo dhibkay la soo maray.
Annaga maaha, annaga maaha, codka waa dhanka injineerka codka weeye. Raalli ahaado, waa hagaajinayna insha Allah,
Waxaa kaloo jirta haddeer food dheer bay la baxeen,
waa hagaajinayna, raalli ahaado.
food dheer bay la baxeen. Munaasabaddan inkastoo ay munaasabad gaara tahay aan wax lagu tilmaami karin, haddana food dheer bay la baxeen. Waxaa laga yaabaa haddaynu dhibaatooyinka fiirino meelo badan inay ka muuqdaan. Marka labadeena dhaqandhaqanka hore iyo dhaqankaana siday u kala duwan yihiin ayay ka hadlaysaa. Waxay leedahay, waxay maansadaas leedahay dhaqan ka hadlaysaa. Waxaa jira dhaqan ka jara karaamiya kala dambeyn xishood kulligii hufnaa wanaaga lagu kamiy. Waxaa jiray deris kalgacal dhammaan isu kaashan jiray, midnimo ku dhisnay ismaqal. Waxaa jiray kaalin oday hoggaan isban jiray, dadkoo talada loo keeni jiray, kartina u lahaa dulqaadka fiirsi wax lagu hubsado.
Codka fuul ah marka xoogaa.
Waxaa jiray kulan degdeg hufjoogtiya feejignaan fitnada lagu koobi jiray, ragaan ku xiiqamin siyaasadii kala kaxayn kalsooni lagu qabay sida wax kala furaan. Waxaa jiray diin kortiyo islaamnimo kaamil oo kitaabka alloo xaqaa sunnuu kow noo ahaa. Waxaa jiray kimis la cuno, karuuriga caanageel kasoo feendhay oo arkoolmacad reeqaa reer idaa ku rogan oo kalmoonaya cid u baxa. Ma jirin kaalmiyo gargaar sheeya u keeni jiray, lamaba aqoon waxaan. Dabkana cayrkooda waqtiyo wax kaan lagu quudiyo ma jirin kaar iyo horaa fiilooyin ku qaadan jiray kartooma intay dhistaan meel walba xuna guduudan baa haddeer ka looda. Ma jirin kuuriya tallaalkani calow buufiyo kaloorinta biyaha kuleel lagu shuba haddeer keliya daawada aan qaadir lagu qalo.
Shargareeya.
Dadkuna sonkor baa kacday, qof baa dhiiggii ku karay kunkan cudur lama aqoon kadadkii agiska bulshada kala jeeqaan.
Haa,
Ma jirin kansarka wadnaha keliya beerka iska qaado, kaadina lama baari jirin. Fiiri, kaadina lama baari jirin, kafkuna ceeb u ahaa warkan hadda lagu kaftamo lugihii gabdhaha ka hadlayna habeen iyo maalin. Ma jirin kuray iyo barbaar kuul iyo dhaga dumar xirtoo dadkii dhala goolin jiray, dhagaha u xiran timuhuna waa u fiican yihiin. Ma jirin kuwakiya gacmaha haweenka laxantiiyo wejiga kareen marin jiray bedela kuleelkana ka cabsan jiray kushimeena galaan carruurtana ku korshaan. Ma jirin Kanada iyo Yurub haween safar ugu kacantay ka tagaan ka qaban saaxiibyo ka kaysan jiray. Karaahiyada tirshiya adoo kun kala ku daran waxaan ku soo kordhaa haddeer kahanaya allo kariimo naga dulqaad. Ilaah baan baryaynaa inuu naga dulqaado, Ilaah baan baryaynaa inuu naga dulqaado.
Abwaanku wuxuu la hadlayaa dhalinyarada fooda la baxda ee dhalinyarada maaragtay, wuxuu ka hadlayaa dhaqankooda ka tegey, dabaqay dhaqamo kale inay maaragtay raacaan, iyagoo iloobay qaabkay ahaan jireen iyo qaabkaas oo dhan.
Dadka kalaan siinayaa, suugaanta waxaa laga yaabaa suuragal ah dadku iimaan, laakiin hadda mararka qaarkood inaan hirar soo tufo waa suuragal weeye.
Ha
Yaasiin iyo gabayaan.
ma waa okay, fiiri tab wey oo cod dheer yahay, cod ku dheeree
Maasha Allah, abwaan waa mahadsan yahay.
waa hadlaya. Ha somarsi dheere dheere, haa dheere markaas
Waa mahadsan yihiin abwaanadu. Haddana waxaan u yeerayaa abwaan Tootamo oo isaguna tixgabaya halkaa ka jeedi doona.
codka dheere marka.
De waxay la tahay dad badan baa haddeer intay meesha fadhiya wax isu duway, Xabiib ka mid yahay. Marka Xabiibna markiisa haba yeeli doonaa. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Waayahay, abwaan Xabiib waa abwaan dhalinyaro ah oo da'yar, isaguna halkan ayuu ka soo jeedin doonaa wuxuu ugu talagalay munaasabadda maantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta kala duwan ee meeshaan isugu timid.
Bal aan dhegeysano. Ya
Waxaan u malaynayaa suugaantii xafladda loogu talagalay iyo wufuuddii intuba waa inoo dhiman yihiin, laakiin waxaynu ku sii sugi doonaa suugaanteena kale, insha Allah.
Sacabkaana khatarsa islaamkiioo banaanka u baxay loo soo noqday. Marka waa mahadsan yahay abwaanku, meeshiisu ka sii wadanaya. Fadlan waxaan ku celcelinaynaa, kuraastu waa nagu yadhahay martida, kuraasta martidu waa nagu yadhahay. Maasha Allahu, dad qurux badan oo sharaf badan oo qiiraysan baa meesha isugu yimid. Haddii Alla idmo,
Qoladana reer Puntland sidii horaan markii horeba u sheegay, innagaa martidu leeyahay, martida kale fadhigaynu u rabnaa. Dhulkaa la fadhiisan karaa, meel walba roog iyo raaya iyo gurgo qurux badan baa inoo taal. Kuraasta martida aynu u banayno, weliba dhallinyarada hana siisa kuraas, dhallinyarada kuraasta hana siiso.
Waxaan halkaan ka marinayaa magaceeda la yidhaahdo Istikfaar. Hoyaalay, hoyaalayey, hoyaalay,
Isaga ma hoy. Ma hadda dhama dee wiiq dhamaatay dee kuman kartaa waa ka bedel.
Allahu akbaray, hadalka waa laga abaaray. Allah weyninkii yidhi xaqiiqaadni ugu dhowe, allowgigaashiigabayga waa ku istafartaye. Ilaahow dhulkeennii samaan lagala alwaye, afkii malaya noo kiciyo abad orane, eebow dhibaatada ka saara iyo awooda.
Ayey.
Nabadii ilaa ragdayshay samihiye, haddii layska oryo amuur culisi waatee, allowigaajilgabayga waan ku istafartaa. Isla aragnay ayaha qabiil waxay abaareen, isla aragnay eediyo dadkanoo laysu bartay, isla aragnay eexiyo xumaan laysla eegtaa. Alla nacay edab layska dhigay edab la'aaneeye, eebow samaan baan markale adinku weydiistay. Ayadaha eebiyo qofkii diida amarkiisa ama uu ibliis tuugsado gabiya raarsiiyo, sidii yaaran doorsaday wuxuu orod shaqleeyaaba, markii ciidda lagu waasee boorka laansiiyo, malaa'igo ilaahbaa weynay eraya weydiine, istakfarta dunidani waa laba ayaamoode. Allah naarta uumiyo jannadii uduuga weynayde, qof waliba abaalkiisa marinsan ogsoonnahay, awooddaadu maantay dhan tahay kulli awaamiirta. Inta joogto dunida weheladii asagaya, qaar baa indhaha laga tiroon arag hawoonayne, qaar baa intay kor u kacaan socooda baarayne. In baan maqal lahayn oo rabbiga yowday dhagihiye, maskaxdii baa laga garo waydun aragtaane, ee bahaa dhammaystirinka dhigay heli maysa. Arligeenna idka maxaa lagu abuuraye, ubadkeenna soo kacahayo wada agoontoobay, yaan eed ku saarnaa dhibkaa gurigaafeeye. Ubadkeeda qooyay markay guulka u eriyeyso, aayaha dambeeday ka jirin arami gartay, idinkuna kuwii naadinta ubucda jeexdaane. Arligan nabadgubayo fiinkii kaaroortay ugaadigayaado weel xunsha kaabade, maystiri Ilaahay u bari ducaa ajiibeenka.
Dad baa ku haystee. Macnaa gabaygan booskiisa maaha midhan. Maxaa leeyahay maxaa
Eryahayga nuugtiyo ka tagay idilkii cawleede, asoorkii sagaariyo malahanaydu gaadihiine, milyan deerodan joogin iyo goodiyaarana.
ciyaalkee
Goraygii abaadyo lagu aragtidiisiiye, adiga nabadgubayo xunsha kaabade, alloo xaynta mooye isagu hasan waaye.
Ayniga dhirtii laga jaray oo dilaga layey, eedadu ka daasho intaa faas kula gurtay oo xidhiidha miishaar jabkiyo gegankaaga yaallo. Sarmaankii aduugna hadeeragii kuma yaale, qoricii ilmahana waa ama sabangaage, agab male qaronkii waqiinkuduuga weynaaye. Ishu jiruma qabatiyo marnaba qaydarayare, idhirihii dharkayd male haddaadan ilaahaysare, ifka jeerihii laga rayiyo gahaskiyo maaye. Layuga bixiyo malahan arigu dhaqaye, xagaar aragtigiisiyo la waaraya bugarkiise, kaymaha halkii lagu ogaa onosya weeyaan. Waan wada ogsoonaho qabiil waa xun araxdiise, qaraneeyo qarannimo inay ayaa leedahay, istisaara gacanto markale taga udubkeena, istisaara gacanto markale taga udubkeena.
Maasha Allah, wadalka khayr weeye. Waa abwaanada weli waa sugaynaa, annagu heble hebleyn mayno. Insha Allah Maam Xaliimo waa u geynaynaa microfonka haddii Alla idmo. Intii wax loo sheegayaa intaan hadda joogto weeye. Barnaamijku live buu u baxayaa. Haddii fursad loo helana, ciddii rabta inay madaxda horteeda ka tiraahda, haddii fursad loo helana, insha Allah waa la siin doonaa. Mar dhow qadadiiba markii martidu inoo timaado waa la qadayn doonaa, qadadaynu ku hormaraynaa. Waxaan rabnaa si degan oo miyir leh oo dadka khidmaynayana u fudud, innagana waktiga inoo teelayn karta, in haddii Alla idmo loo fadhiisto oo qoladaba sida la yidhaaha loo fadhiisto. Insha Allah in loo dhegangulaadaan rajaynaynaa. Noloshaan quruxda badan iyo dadkan sharafta badan halkaan isugu yimid, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhex gashanayaa in yaroo xayeysiisa. Ubaxyadan hortiina ka muuqda waa midowga Soomaaliya, dalka gudihiisa lagu sameeyey, waa dabiici. Cidii doonaysaa waxay kala soo xiriiri kartaa Farshaxan awoo ninka la yidhaahdo Ibraahim. Waa geedo meygaaga iyo higlooyin. Haddee waxaad ka badan waxay la tahay inaydan caag lacag ka bixinayo, kuwaana gadan doontaan. Higlada iyo meegaagana beerta islaamka laga soo jaray, iyagu lacag maaha, insha Allah cidii danaynaysa. Intaas waa iska kaftan iyo xayeysiis. Abwaanada haddaan rag kala soo socon, Maam Xaliimaan u geynaynaa microfonka haddii Alla idmo iyo Maam Xaaweyo. Bal gabdhaha xagooyaan hadda u leexanayna. Kan xarigiisu soo gaari mayo gabdhaha.
Ma tegaya.
Haye, bal wax xiriiri. Ya xaadarada markii shirka la furayay hadda waa quraan ma isku daysa? Isku daysa.
26 luuqad yaalkaaga labada ay gelaysaa.
Dee maanaaba arkay.
Codku hooseeya, meel walba laga soo wacaya. Codka iska hagaajiya, Injineer Maxamuud, iska hagaajiya mikrofonka. Codku waa hooseeya, waan adiga moogta. Mikrofonka xiriiri, codka iska hagaajiya. Fadlan codka iska hagaajiya.
Codkaa naga
soo wacay shaalidina waa soo wacaya. Codku waa hooseeya, sawir keliya noo muuqdaa le.
Hadda caadi waa la xaliyay.
Hadda ma la xaliyay? Halkaan geliya okaan hadii la xaliya anaa jawaab ku siinaya.
Kuwii horaa la soconaysa.
Haya, hadal, hadal, hadda hadal. Kan microphone xiriir, microphone xiriir saaxiib, microphone xiriir. Ma hadda waa dheer. Qof ha hadlo, qof ha hadlo.
Waaya.
Kalaa dooranayna soo maahin. Hadal, kan ku hadal, kan ku hadal.
Kanaa Mukhtaar.
Haya, hadal.
Kee hadalsaa?
Soco, hadal, hadal, hadal.
Waa daaran yahay, maxaa qaldan?
Doono marka codku waa ku fiican yahay.
Ma
Ka hoose fiiri, macallin, ninka ka hoose.
Xariga gadaala inaa ku tumato.
Ka hoose fiiri ninka.
Caanageel baan iga Ikhyaara, raalli ahaada. Waxaanu damacnay inaanu maamada mikrofonka meesha ugu geyno, marka xoogaa cilad farsama baa iska dhacday. Ciddii kaloo diyaara, gabdhaha oo hadda masraxa imaanaysa maamada u geyn doonaaye, waa soo dhaweynaynaa. Ragga haddii abwaano kala jiraan, fadal. Weli hadda codsigii kuraastuna waa noo taagaye. Hadhow xilliga qadada halkaynu fadhiisanaynaa, martidaynu kuraas siinaynaa. Kuraasta arrinteeda hanala ogaado. Dad badan baa qoraxda taagan. Xoogaa madaxweynaha dee midhaajidka uu soo marayaa magaalooyin iyo wax ku yaalaan, xoogaa dileeyaa jira, hal raalli ahaado.
Mobile agtaada ayaa miyaa jira?
Kayga.
Waa u geyn karaa maamada umalaynaya. Mobilka iska ilaali. Anaaba ka siibi, iska daa. Kanka mobilada wirelesska. Maamada.
Bas idinku mobilada barka.
Waa tahay, weli munaasabaddu way socotaa. Dadka kala duwanaa ayaa soo aadaya oo lagu soo degsamaya. Madaxweynuhuna weli ma iman. Inta uusan halkan soo gaarin, waxaa la rajeynayaa inuu xarig ka soo jaro isbitaal cusub oo la qalabeeyey oo qalab casri la dhigay oo laga furayo, inuu markaa xarig ka soo jaro isbitaal laga dhisayo deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Marka waa aragtaan sida loogu qurxiyey meesha. Isimo kala duwan ayaa meesha soo aan u malaynayo inaad markaa aragtiin. Ilaa intaasoo dhan meesha runtii aad baa loo qurxiyey, waxaana lagu xardhay dhaqanka. Marka waa munaasabad runtii aad loo soo agaasimay, aadna loo qurxiyey. Marka sidoo kale qaybo kala duwan ayay meesha ku jirtaa. Halkan waxaa lagu diyaariyey qadada la siin doono wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Roog cagaaran ayaa lagu gogoglay halkan oo la filayo in madaxweynuhu uu soo maro. Meesha khudbadaha laga soo jeedin doonana haddii aan idin tuso waa halkan. Farsamo yaqaanada iyo wariyaasha kala duwan ayaa waxay ku mashquulsan yihiin sidii farsamada.
Marka halkan dadkii kala duwanaa ayaa iyaguna fadhiya. Insha Allah waxaan ku dadaalnaa inaan dhammaantayo si toosa idiin gaarsiino meelaha kala duwan dadku markaasi ay ku sugan yihiin.
Gel bowsi bowsi gacanka geli.
Marka dadku waa soo bixiyeen, waxaa dhiman oo la sugayaa oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Maam Xaawa hadda timid, soo dhow fadlan. Saxaawo weeye.
Halkan waa qaybtii dhaqanka, waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mahad waxaa leh Allaha boqorkaa isugu keenkeenay meeshaan, innagoo danaheenna iyo muraadkeenna ka tashanayna, madaxdeenna sarena ku soo dhoweynayna. Taa kadib waxaan salaamayaa dadweynaha isugu yimid meeshaan, nooc kastuu yahay, adoo qof walba waxa uu mudan yahay iyo waxa uu istaahilo ku salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha marka uu soo gaaro halkan iyo wafdigiisa, waxaa la filayaa in halkan ay soo mari doonaan roogga ah ee loo dhigay ay kusii socon doonaan.
Intaa hadday ka soo hadho, Ilaahay qadartiisa ku ahaatee, anigu qofku horta markuu wafdigayo kolley jadwal buu leeyahay, waxbuu ku talagalaa.
Runtii aad baa lasoo diyaariyey.
Wixii aan ku talagalay, meeshii aan ugu talagalay, kulley waxaad moodaa weli inaysan sidii aan rabay aysan ii ahayn, insha Allah. Laakiin haddii aan waaye, haddaan helaba waan la sugi doonaa. Marka hore aan iskiin bara, Xaawo Ismaaciil Xirsidaa la yidhaahdaa, Xaawo Isbirays baan ku magac dheer. Isbirayntaas waxay iigu baxday buraanbur bay iigu baxday. Bal buraanburkii Isbirays iigu baxday iyo kii kaloo anigu aan doonayaba maanta aan ka wada hadlo. Badiyo dhowr baryaa maqnaa, sidii ari badiyo dhowr baryaa maqnaa, markaan u soo baxay intaan baadi goob ku iman oo bartamaha habeenkeena bahal ku galay oo barna laayay barraa baydad wixii weli ku jiro, sidii weel wuxuu beeyaabo kala baxsaday oo hehel iyo wehel masbirayaa intaan meel bannaan u baxo mise beel weeshiinoo busha noqdaa. Adaa boqore, Ilaahow jidii banee, barakadii nebiga baryaalaadahay oqadeen. Buraanburkaan wuxuu ku ekaa kala qaxii Soomaalidu markay kala qaxday, waxa kala baxsaday aan sheegayaana Soomaalibay ahayd, waxa aan isu keenayo dheel ma heshiina aan lahaana Soomaaliyay ahayd. Barweyna geel hawdka badi u galay, sidii barweyna geel hawdka badi u galay, sidii barweyna geel hawdka badi u galay, baryo wuxuu goray halkii baxnaanin jiray, baryo wuxuu goray halkii baxnaanin jiray, marka guriga ka jaray baabulaaliba, marka badiga ka jaray baabulaaliba, marka kusoo.
Buraanburka iigu baxday Isbrays halkaasuu marayaa. Markan waxaan hayaa Ilaahbaale madaxweyne soo dhawow, mahad Ilaahbaale madaxweyne soo dhawow, mahad Ilaahbaale madaxweyne soo dhawow, mudnaan adigaale madaxweyne soo dhawow, maamul Puntland baale madaxweyne soo dhawow, muxubad Mudug baale madaxweyne soo dhawow, murtida adigaale madaxweyne soo dhawow. Qofku inta wax sheegta hadduusan wixii siinayo inuusan qirin, inuu toobal caaro wato iyo wuxuu asagu maskaxdiisa ka alifay inuu wato in la kala muujiyo waa wax muuqda. Buraanburka xubinta ah oo anigu aan wato aan la raadinayo baan xabad idinka taabanayaa, marka inta kalena waxaan salaamin doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. May siduu yidhaahday lagu sakhiro, haddii siduu yidhaahde lagu sakhiro, haddii siduu ku siiye lagu sakhiro, sareedada maalinbaa loo helaa si fudud, sareeyiyo hoos basaakaanu taaganahay, ama sawtawlayba hadalkaygu waysixin markale Soomaalinimadeedi mawsaxaa, markale Soomaalinimadeedi mawsaxaa, Sufiye Axmed Gurey madoonaa sidii Sayid Maxamed Saaban mawrusanaa, sareedadiiga kuliyeel masaa'ibna, weliba sifiis waayeel masaanina, inagu socodkiyo wakeeni masaarana, qabyaaladisahay manoqotee masuulina, waa siday tahay iskumasurmawrabnaa, waa su'aal furane madaxweyne seefallah seefallah.
Dulqaato, hala dulqaato akhyaarta. Haye, soo qaadaya.
Dee adinkaa kala socda, kuwan hadda la yiri xagga fadhiista, wasiirkaana fadhiistay, dee asaga usoo sheegtaa, asaga usoo sheegtaa, asaga usoo sheegtay, kala socda. Wasiirkan yiri xagga fadhiista, isaga la hadal, adinkii baa kala socda.
Maxamed Maxamed. Kaalay kaalay kaalay. Halkaa calan ku soo dejiya calan. Calan baa laydinka rabaa.
Adiga ada macruuf maxaa goliska waayo daa le markaa duubtay waa aniga Somtel waxay geysatay waa iska muuqataa. Kaa $450 Somtel golisna ayadaa meesha adeegeeda ayadaa danaysanaysa cidna waa danaysa. Briya briya free maaha wireless adeega looga faa'iidaysanaya speedka.
Waana laga saxaya. Hal meel calaamad dowladda.
Dagaalkeena waa soconaya ilaa qiyaamaha.
Raalli ahaada, waxaan u baahannahay wiilashii fardaha waday. Wiilashii fardaha waday hadday halka ku jiraan, fadlan fardaha ay u tageen. Waxaan rabnaa inay madaxweynaha ka soo dhaweeyaan laamiga. Marka haddayna maqlayaan, fadlan wiilasha fardaha waday banaanka ha tageen, fardaha ha u tageen. Waa codsi, wiilasha fardaha waday baan raadinaynaa. Haddii ayna maqlayaan, waxaan codsanaynaa inay tagaan fardaha, inay u tagaan laamiga, ay tagaan oo laamiga ka soo dhaweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Raalli ahaada ikhyaarow, waa madaxweynuhu waftigiisu waa soo dhawan yihiin, waa soo dhawan yihiin. Marka in badan baynu sugaynay, insha Allah waa dul qaadanaynaa. Haddii Alla idmo, meel ammaanaynu joognaa, dhibaata ma jirto, waqti fiican baynu haysanaa. Alla dul qaato, waa ognahay inaad gaasheen. Dad baa 2 saacadood muddo ku dhow taagan. Marka dadkiina taagan roogagaan iyo hoosta fariista haddii aad fadhi garaynaysaan, idinkuna waa mahadsantihiin.
Ya madaxweynaha saaxiib ka hor madaxweynaha soo.
Waayahay, waxaa imaanaya mar dhow madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, oo hadda imaan doona. Dabcan wuu imaan doonaa Farmaajo si uu soo dhaweeyo. Waa la soo dhaweynayaa. Waxaan eegi doonaa qaabka ay wax u socdaan. Mas-uuliyiin, xildhibaano, wasiiro, marti sharaf iyo shacab kale ayaa hadda ku sugan goobta ay joogto. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hala sheer garaya. Markan xafladdii ayaa noo bilaabanaysa. Madaxweynaha ayaa hadda noo yimid. Wakhti kasta ha naga soo daha, laakiin hadda waa noo joogaa madaxweynaha. Caasho Geesdiir iyo ciyaalka Ayatiin waxay ku jiraan safka soo dhoweynta. Maasha Allah, dhalinyaro aad u yar weeye oo soo dhaweynaya madaxweynaha, soo dhaweynaya. Waayahay saaxiibayaal, soo socotaa, si fiican bay u socotaa xafladda. Meeshii loogu talagalay qadada, meesha loogu talagalay in madaxweynuhu uu qadada ku helo, mas-uuliyiinta ka muuqda, isimada qayb ka mid ah ayaa soo dhaweynaysa. Waa Suldaan Cabdiwahaab Maxamed Guray. Protocolku si fiican ayuu u shidan yahay, meel fiican ayay wax noo marayaan. Mas-uuliyiin fara badan ayaa meesha maanta noo joogta. Si wanaagsan ayaa loo soo gabagaabiyey, qabanqaabo fiican ayaa socota xafladda. Maasha Allah.
Muwaadin, ma og tahay maanta inay tahay maalin weyn, madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Mudug nala joogo, macno weyna noogu fadhiyo?
Madaxweynaha dulqaadko, madaxweynihii dadaalko, madaxweynaha dajinko, madaxweynihii difaaco, mudane madaxweyne Farmaajo hambalyo. Mudane madaxweyne Hambalyo.
Waa dhaqaaqayaan, waa dhaqaaqayaan.
Mudane madaxweyne Farmaajo hambalyo. Madaxweynuhu waa soo galay, waa soo galay. Sacabka, sacabka. Madaxweyne Farmaajo, soo dhawow. Puntland ku soo dhawow, gobolka Mudug ku soo dhawow, gobolka Islaam Bashiir ku soo dhawow, martiqaadka beesha gobolka Mudug ku soo dhawow, soo dhawow. Ayo, madaxweynuhu waa soo galay. Sacabka, sacabka, sacabka. Halkaa hala baneeyo, madaxweynuhu ka laabanayo, halkaa hala baneeyo.
Soo galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkan aad ayaa loo soo dhaweynayaa. Waxaa la socda madaxweynaha dowladda Puntland ayaa la socda.
Fadlan, madaxweynaha, qoladina saxaafadda, madaxweynaha dadku inay arkaan bay rabaan. Soo dhawow madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawow. Adiga madaxda kale ee kula socotaaba soo dhawaada.
Waa kan, waa uu soo galay
Gobolka Mudug ku soo dhawaada, Puntland ku soo dhawaada, shacbiga jecel ku soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa kan madaxweyne Farmaajo. Bro, xaggaan tegaa, bro. Bas waa kana, waa tagnay.
Waayahay.
Madaxweynihii wuu soo galay, wuu noo yimid. Si weyn ayaa loo soo dhaweynayaa.
Hala fariisto, fadlan hala fariisto.
Sidaa u jeedaan, halkan ayuu madaxweynuhu joogaa.
Askartu meelay wax ka ilaalin kartay u baahan tahay, fadlan hala fariisto.
Waa kan Islaam Bashiir ayaa dabcan soo dhoweeyey.
Qofkii taagan waa la saaraya, askartu amar waxay u qabtaa inay istaagto.
Sidoo kale waxaa ku sugan dhammaan kooxihii brotokoolka iyo dhan walba way joogaan, sharaftoo dhan way joogaan.
Fadlan fariista. Martida sharafta leh, fadlan fariista.
Madaxweynaha waxaan filayaa in si wanaagsan loo soo dhoweeyey oo gobonnimona ay ku jirto ayaa loo soo dhoweeyey.
Hala baneeyo martida kuraasta
Waad u jeedaan, si fiican ayaad u aragtaan qaabka maamuuska ama brotokoolka u socdo.
fariista, fariista, dhulkiina fariista, dhulka fariista, meel walba waa idiin bannaan tahay.
Qaab fiican ayuu u socdaa oo qurux badan oo wanaagsan.
Fadlan fariista, fariista, askarta jaanis ha la siiyo.
Soo gudba halkaana leedahay kuraasta cadcad. Madaxweynaha marka laga reebo wasiirada martida, halkaana leedahay kuraasta cadcad geedka quraca hoostiisa, meeshaa quruxda ku soo dhawaada, soo dhawaada martida maamulka Galmudug ka socota, soo dhawaada.
Waayahay, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo hadda aan joogno beertiisu Islaamka. Dabcan waxaa ku sugan hadda yimid wufuud mafdiga madaxweynaha dowladda Galmudug Xaaf. Waxaa kaloo ku sugan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo goobta ku sugan madax kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Puntland oo hadda la sugayo oo goor imaan doona ka dambeeya. Islaan Bashiir ayaa isaguna goobta jooga. Waxaa kaloo goobta ku sugan Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. Mas-uuliyiin kale ayaa iyagana goobta jooga. Dhammaantood waxa ay ka mid yihiin mas-uul martisalafta kale ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta xafladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhammaan si wanaagsan ayay u socotaa, qabanqaabada u socotaa.
Noo soo haray keli maxaa fariisana waxba maanaan qaadanay. Dadka ka baneeya aan qaadana sawir markaana fariisiya annaga.
Si wanaagsan ayaa loo wadaa.
Ninkaan fulla gadaal soo saxafigan.
Meeshaan qabsan marka.
Hadduu socdo nin male saxaafadiisa ku soo biirso, gadaal soo galo. Ninkaan waa gadaal soo galo. Oo kula hadlaynaa walaal, raalli.
200 qof oo shaqeynaysa ها والله بالله qadka waa naciila, been maaha, laakiin inta yartaan haysanana de meesha aan joogno meel ma ahan qadka uu ka yahay mas-uul ma ahan, waa meel aad u fog. Magaalada aad bay uga fog tahay Gaalkacyo, waa Bacadweyn area Hemo. Marka say u muuqato xafladdii ayaa si wanaagsan u socotaa. Saad u jeedaan halkan waxay ila tahay inaad arki doontaan mas'uuliyiintii kale ee dhammaantood isugu yimid halkan.
Martida aan fariisiyo dhinacaas, madaxda dhinaca kana waxaas kale federaal, intaan federaalka ahayn xaggaa soo maray. Dhinaca madaxda ka ahata gacanta midig waxaa le federaalka. Marka madaxda federaalka cidda aan ahayn xaggaa soo mareen, dhinacan kalaa soo mareen oo matsharaf kale. Madaxda Puntland soo gudba, xagga soo gudba, soo gudbiya, odayaasha soo gudbiyo iyo saxaafadiina fariista, saxmadayna ka yareeya fadlan, saxmadayna ka yareeya. Fariista qoladina saxaafadda fariista. Dadku waxaa arkeen madaxweynaha iyo madaxda kale, fariista fadlan.
Haye.
Wasi soo gudb ya. Ayo madaxweyne Puntland baa soo galay. Madaxweyne soo galay Maxamed Doctor Maxamed Cabdiweli, Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Farmaajo ayaantan xaaladiisu nagu cusub tahay, wixii qaldaada baxraala laga ahayo.
Warfaafinta waa fariisinaya.
Warfaafinta
Fariis, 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 waraa.
Sawirada ha qaateen, idina noo fududeeya, noo fududeeya.
Hala fadhiisto.
May waa haynaa tan meeshan ka dhaqaaji mayno ya ha ma dhaqaajinayno.
Dad baa idinka dambeeya, wasiirada dhan waa idinka dambeeya. Annagaa fariisinayna, kale fariista.
Marka waxaan rabnaa dhalinyarada marka horta meediyo hadday fadhiistaan dad kale ma fadhiisan lahayn.
Waa farina, waa farina, waa farina.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marweyn, sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin.
Jira dhulku dhammaan gobol baa taala. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa in la fadhiisto. Barnaamijku waa bilaabanayaa. Sida hore loo sheegay, kuraasta dhanka midig xigta waxaan ugu talagalnay marti sharafta ka socota dowladda federaalka, marti sharafta ka socota Galmudug iyo Puntland, labadaba waxaan ugu talagalnay dhanka kan kuraasta taalla. Waxaan codsanaynaa in laysu dhimriyo, la isla maqlo si aan barnaamijka u bilowno. Idinkoo mahadsan. Waxaynu ka codsanaynaa in la fadhiisto, dadka taagan inay fadhiistaan. Inta shaqaynaysa maaha, inta kale inay fadhiisato. Fadlan min fadlakum ha la fadhiisto, dhaqdhaqaaqana ha la yareeyo. Barnaamijku waa inoo bilaabanayaaye. Waayahay, raalli ahaada, hala fadhiisto. Waxaa muuqata weli in la taagan yahay. Waxaynu ka codsanaynaa gaar ahaan bahda warbaahinta, waxaan ka codsanaynaa si xushmad iyo qadarin ay ku jirta in la fadhiisto. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa saraakiisha amniga ayaguna ay nalaga shaqeeyaan qaabka loo dejin lahaa hawsha. Fadlan fadhiista, qolo walba meesha ay joogto gogol baa taalla, ha fadhiisato. Dhalinyarada meediyaha waxaan malaya sawirada ku filan waa qaadateen. Min fadlakum fadhiista. Halkan imaada, halkan baa laydinkugu talagalay, halkan imaada. Aad baa umahadsantihiin intii maqashay. Waxaynu ka codsanaynaa inta kalena inay nagu soo biirto oo fadhiisato. Min fadlakum fadhiista, barnaamijka ayaa bilaabanaya. Barnaamijku sida uu isugu aadan yahay ayaan doonaynaa inaan idinla qaybsano mar dhow. Sidaas daraaddeed waxaynu ka codsanaynaa inaad fadhiisataan dhammaantiin. Dhalinyaro, hala fadhiisto, hala fadhiisto, dhaqaaqa hala yareeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda, raalli ahaada, raalli ahaada. Programku weli weeye, qadadaa inoo bilaabanaysa. Waxaan rabnaa dadku inay qadeeyaan, qadadaa lasoo bilaabayaa, markaa kadib baa programku inoo bilaabanaya. Raalli ahaada, marka isdejiya.
Sida hore keliya aan u soo baxay.
Fadlan, fadlan, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Qadadaynu bilaabanaynaa, fadlan hala fadhiisto. Fadhiista, fadhiista, fadlan, fadhiista, fadhiista.
Wasiirada dhan baa kaa dambeeya. Adeer, adeer, hoy hoy, adeer, adigana fadhiiso. Wasiirka kaa dambeeya, wasiirada kaa dambeeya.
Ka qaadata halkan, ka qaado xagga laad bas ha ahaa tabtaa ka dhaqaaqnina. Sawirada qabsanaysaan, waa qaadan kardhaa, meesha ka qaadan kardhaa, intee qof baa ka qaban kardhaa. Suum wada isticmaala, soo saa maha, suumkaa la isticmaala, ragga suumamkaa isticmaaleen yaa ku jirtaa
Sidaas waleef ka wareeg leef baa lagu jiraa jadwal ma laha.
Meesha sawirka sawirka yaa haya meesha.
والله سوري صعب ولا طيب adiga live halkan ka leexda dadka ku aadi intay iyagii baa isla hadlaya.
Waxaa rabaa Waxaa
Waxaan bilaabaynaa raalli aada hooyo waxaa la yidhi. Waxa aynu bilaabo marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa wafdiga ballaaran ee hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, dhammaan marti sharafta Galmudug, dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland. Waxaan leenahay kusoo dhawaada beerta Islaam Bashiir Islaan Cabdille. Waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa inaynu barnaamijkeena bilaabano. Waxaan ku bilaabaynaa inaynu qadayno. Barnaamijku waxa weeye uu dheer yahay, waqtiguna waa xiriiri. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inaynu hawsheena u bilaabano. Qadada ayaynu ku bilaabaynaa, qadada ayaa la keenayaa insha Allah. Waxaan rabnaa qadada sida ugu dhaqso badan inay u dhammaato, kadibna barnaamijkeena aynu galno. Idinkoo mahadsan, barnaamijka qaybihiisa kala gedisan dhammaantood waxaan isku dayaynaa waqtiga yaraan haysano inaynu ku daboolno biidnillahi tacala. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan filayaa in aad maqlayseen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowladda Puntland Cali Cabdi ayaa uu kaasi ahaa. Dabcan waxa uu sheegay in qadada ay bilaaban doonto. Haddii aan hal mar halkan idinku jeediyo wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowladda Puntland Islaan Bashiir Garaad Maxamed Cali Shirwac, dhammaan ismadaas ayaa halkaa fadhiya. Goobta ay joogaan waa goobta dabcan Islaan beerta Islaan Bashiir oo ay joogaan saxaafadii iyo dhammaan mursharafka loogu talagalay. Waa la qadayn doonaa, bal marka waxaan idinku ifin doonaa goobta qadada si markaa aad u dhegeysataan oo u ogaataan meesha ay jirto.
Dadka kuraasta ku fadhiya oo aan martida ahayn oo gadaal fadhiya.
Soo soo jeedi. Soo jeedi.